Waxaa isaguna meesha yar jiray imikoo yar aawan wax la yidhaa Iri Samaale. Dir markay noqoto dee Soomaali Dir iyo Daarood bay ahayd, laakiin Dir macna dad isku xidhan dee mu ahayn oo wax jir iyo Iri Samaale wax jiri ahaa, laakiin ha jire Soomaalidu isugu mid baa ahayd oo reer weliba xalku degan yahay, reerkiisa kale waxa ka xigan kuula deegaanka ayuu la degan yahay. Laakiin markaa Dir iyo Daarood noqoto, Daarood isagu isku xidhnaa, gurmadkana wuu isku leeyahay ilaa Nairobi mana ilaa iyo Jigjiga wuu isku leeyahay, markhaati baa ka tihi, waa isku xidhan yahay. Ilaa Jarmalka kuwa jooga iyo kuwa deetana Minnesota, kuwa Maraykan jooga, intaas waa isku xidhanta, waa isku af. Dadkan kale wuu iska dhex soconayay. Dayacaad fara badan baa ku dhacday hadday tahay Irir Samaale kaa iminka diidantiin. Reer walba meel baa laga helo shisheeye kale, Yuhuudi may imanina waxa dhakada deetana uga baxo meel walba ciil iyo cadho ku biday. Waxa weeyaan waa idinka, waa Daarood ba ku baday. Idinkaa deetana tani may jiri jirin, may shaqayn jirin, idinkaa sababay oo nooleeyey. Haddana maanta waxaad tidhahdaan Ismaaciil Cumar Geellaa Dirkan ka dambeeya iyo Irir Samaale ka dambeeya iyo Muuse Biixi baa abuuraya iyo qabyaalad baa la abuuraya, idinkaa abuuray. Markaad tidhahdaan afarta dhanba Mooyaale ilaa maa Jigjiga ilaa Nairobi, markaad tidhahdaan Isaaqa la isugu tago, dee ayaa afarta dhanba laydinka yidhi, Hawiyana uu yidhi, Daahir Cali soo baa horreeyey. Gaalkacyaan ka bilaabaya ninka saddex weli bilo ku maray haddaad ku dhaqaaqdaan annaga nala dhasheen. Dee Dirka idinka markaas yidhi Dir baan nahay, waa Dir nimanku la yidhi. Xaggee ka eegaysaa ugu soo yaacdeen ee u tidhahda reerkaa meesha laga saaro, afarta dhanba intoo laga galo afar ilaa jinacsanay baa deetan laydinka yidhi. Haddana waa Irir Samaale nimanku oo annagaa la dhalanay baa la yidhi. Yaa beeray? Idinkuma abuurteen? Tiibaad haddana imka leedi Ismaaciil Cumar Geellaa beeray leedi, inaan waxba idi xidhayn. Tiibaad haddana imka leedi Muusa ka dambeeyoo beeray, idinkaana beeray oo samuuro abuuray. Laakiin baa meesha taalla. Taasi waa arrin aa baraarujiseen. Kol labana Dir hadduu isu tago iyo hadduu Irir Samaale isu tago, sidaa idinku yeeli kartaan isugu tegi maaye. Waa waxay danitoodu ku jirto, dantoodu ku jirto weeyaan, dantoodu waxay ku jirto. Laakiin dad Daarood kullidiyo hor ka dhana kol laba de Irir Samaale isaga wixii ka suuroobaya kama suuroobayo. Hadduu isu yimaado Daarood aynu waxaa yeelo, laysuguma imanayo. Maxaa inoo danabaa meesha taalla? Waa dad kala maqnaa. Reer aan dhibaataysnayn oo dhibaato iyo hadme aan sheeganayna ma jiro, oona god madow biyo loogu shubin ma jiro. Maanta haddana aad ka catowdaan oo deetana idinkoo idinkuba isu booday, haddana reerahaasna maxaa isugu imanaysaan? Deetana isu haybsatay inaad tidhahdaan oo ka damqataan, iyana waa deelqaaf. Waxay isu tihiin bay dadkan isu yihiin. Iri Samaalena ha ka damqanina, Irir Samaale dee ha ka damqanina iyo damqin. Midda labaadna ma joogsanay haddaad damqataan iyo haddii kale midaba laydima weydiin. Waxa laga damqadaa, laga gorgortaa, laga qayliya, waxaad wax ka qabanaysa adiga lagaa weydiinayo, laydima weydiinayo. Sidaa uu ku bilaabmay baa ayaa sala saasuu ku wada shaqaynaya, isugu xidhnaanaya. Sanadkiibana shir buu qabsanaya u gaara, ama Jigjiga isagaa leh, Jigjig ku qabsanaya, wuxuu ku qabsanaya Xamar, waxaa lagu qabanaya shir Irir Samaale, waxaa lagu qabanaya Hargeysa, waxaa lagu qabanaya Jabuuti. Waa sanadkiiba mar ayuu isu wada imanaya shir Irir Samaale ah, laakiin isaga u dano oo dantiisa ah. Idinku xaggaa ka taagid oo saa kanacadan ii sheegay daalnimo tahayde, xaggaad ka taagnaydeen baad moodaysaa marka laysu yimaado unanay iyaguna waxaad yeeli jirteen yeelayaan ama ka sheekaysanayaan. Lagama sheekaysanayo Daarood intaynu afka isa saarsaarno aynu isku bilowno ku bilowno, laysuguma iman. Xaasha, waxaa iskuma raaci karo. Waxa idinka suura waa haddaad idinka taas idinku xidhan tahay, waa hadba si ay yeeshaan taas. Laakiin Irir Samaalaha maanta shaqaynaya inuu noqdaa waa ka xaaraansanta, waa xaaraan. Waa shaqaynayaa, saasuu isugu iman. Waa dad wada dhasho walaalaa, waa dad deetana isu tegayo isku dana, waa dad deetana midnimo guudna ay ka dhaxaynayso, waxa hoose kala yeelanayo oo si gaara isugu xidhmayo wada dhashay. Saa isugu xidhantiin ila mar keliya isaga dab qaateen Laascaanood, waxa isaga dab qaateen deetana Garoowe, waxa isaga dab qaateen Garbahaar iyo Gedo, waxa isaga dab qaateen Kismaayo iyo Nairobi, waxa isaga dab qaateen ilaa Jigjiga iyo Godi iyo Gunagada iyo deetana Qabridahar ayaa isaga dab qaateen. Intaas isaga dab qaateen. Haddana dadkii kale maxaa u wada hadlaysaan baa isu eegaysaa, isugu imanaysaa? Waxaad isu tihiin buu isu yahay dadkani. Waxaa deetana isu imaadkooda laydinma weydiinayo. Wixii deetana ay ka fursan weyday dadku aad sababtaan unbaa lagu dhaqmaya. Dhibaatadan iyo hadimadana idinkaa sababay, idinkaa Irir Samaalaha idinkaa abuuray. Waxba kolka hore deetana ayuu moodaya, wax iminku ogaaday inuu deetana inuu cadow belaya, cadow bay leeyahay moodin. Laakiin maanta waxa weeye waa isu imanaya, saasuu wada shaqaynaya. Irir Samaalaad ka qayliseen, Daahir Caliso baad ka qayliseen, waxaad ka qaylinaysaan ergeygii baad ka qaylinaysaan. Waa maxay dhibaatada iyo caafimaad darrada idin haysa? Eega, waa tan haddaba eega. Saddexda midna shaqa kuma, midna laydima weydiinayo, midna shaqadiinna maaha. Weliba Kismaayo iyo oo Jubbalandna iyo Boosaaso waa kala dhow yihiin. Dhibaatada iyo damqashada iyo nacaybshaha Soomaali nacaybka, Somaliland nacaybkeeda waxa hayaa, waxa yaalla waa Puntland weeyaan. Waxay dhahayaa taas imika waa Jubbaland.
Waxba iyadu ergey haddii loo diraya kama hadasho, danaheeday wadataa. Haddii la aqoonsanayo aqoonsi kama hadasho, yaan la siin ma tidhaahdo. Haddii shidaal loo qodiyo shidaalkaa laga qabta ma tidhahdo. Ciddan qarqarqarqarqarqar dhahaysa xaggan Somaliland soo eegaysa waxa weeyaan waa Puntland. Puntlandna si yaroo kaloo hoose u wada shaqayn doonaa, si gaara ayaynu wixii ka dambeeya u wada shaqayn doonaa. Haddaa Puntlandtiina si gaara oo hoose aynu u wada shaqayn doonaa. Oo deeta waxay doonaysaa yar foojiga dheeraad ayay doonaysaa dhibaatada iyo hadimada Somaliland gudaheedana idinkaa ka geysta. Haddana imika waa dafirtaanoo shaqo kuma lihin baad tidhahdaano, 12 baabuur baad ka yaacdeen, waxna idima xidhaan. Oo halkaa imika sida aad ka leediin idinku Al-Shabaab shaaha kala shubanaya, aad ka leediin Somaliland bay dawalayn oo wada shaqeeyaan, ayaa aad u dafiraysaan taa cadda caddaan iyo madoobe uu sheegay ee uu laa garaadku dilay war waa inamadeenni way yihiin Al-Shabaab, waa inamadeenni leeyahay. Ayaad haddana 12 baabuur baad meel kaga dhaqaaqdeen bannaana, oo saraakiisha lagu darajoodii laydii soo dhigay, oo baasabaroodii kuruska laydii saaray, oo lambaroodii caalamka loo dhigo. 12 baabuur baa ka yaacdeen oo silsiladii qoryihi kale oo istaaran. 12kii baad haddana weli dafirsantiin oo Somaliland kuma jirta leedi. Xildhibaankii baa marka la qabtay aad leediin kal hore ba la yiri magu shaqaynayn, haddana taagantii saraakiishii baa la hayaa, dadna ayaa la hayaa. Marka taasi waxa weeyaan Puntland iyada waxba ma xidhayaan, laakiin mar kalaa ka sheekaysan doonaa. Tanina way dhammaanaysaa, Laascaanood san ma ahaanayso oo sidan si ay ahaanayso maaha, san way dhammaanaysaa. Ama xabad ha ku dhammaato oo dagaalka haddaa ka fursan idinkayd ku xidhan tahay taas. Ilaa dhaartii garhkaa layd hayaa, intaasoo ciidan baa keenteen. Madaxweynuhu bal hadda eega, ku Siciidanay muu yeelan, ina Cagjarra muu yeelan, Muqdisho lagama yeelan, Kenyana lagama yeelan. Tamaanta halkaa xukuumadda dadna ay ku taagaysaan tanaasul la'aanta iyo dadna dhiig bay shubtaa xabaxa suuqa saaleediin. Gooja cadda idinka tagto idinkoo intaasoo ciidan isu keenay ayaana dootana dibadda laga soo talaba calamo kala wadistay iyo qoryo kale ayaa laydi yiro kala baxba laydin lahayne xabad joojin waagbar ilaa dhaarta xabad joojin la daba taagay. Laakiin waxaa la yidhi nin xurmana nin ragana xurmaa deeqda, bidadana bud baa deeqa ayaa la yidhi. Marka xurmadii waxay meesha muuqanaysa kuma sanbanaardin baa noqonaysa inta faraha badan. Waxaana yar deelqaafa oo samaha iyo deetana jiritaanka iyo deetana caqli iyo cilmiba ku shaqaynaya oo in badan uu ka hadlay waa Koore, wasiir Koore. In badan buu ka hadlay, in badan buu ka hadlay. Waxyaaluu sheegayana waa taagayana waa dhacayaan. Welina xagga wuxuu ka taagan yahay deetana waa lala qaadayla wanaagsan buu ka taagan yahay. Kolleybana ina Cambaashana isna waa arkaysa, kolleyba inay tooda noqon doontana isweydiin ma laha, waanay dhowda oo dagaal kolka hore iyo calan buluuga iyo geed walba ku bilowdeen oo dad laga soo kaxeeyey Jigjiga iyo dad laga soo kaxeeyey Garoowe iyo dadoo roodhi iyo biyo aa soo siiseenba una guryaba haysan oo hooyaninba Garoowe ilaa isqabtay iyo isqabtay ilaa Laascaanood isayey. Taasi way duntay. Waxaad haddana bilowdeen haddana CBB wax la yidhahdo, tii Farmaajo samaystay oo deetana wax ka warramaysa. Tiina iyana way dantay runteedii, iyadana beenteedii iyana waa soo oodantay. Caddaan iyo madoobe waa arko, waa soo oodantay tiina. Waxa weeyaanoo deetana dagaalkanina isna waa soo kasaanjabaya. Marka ujeedka waxa weeye tanna way dhammaanaysaa, laakiin waxaa meesha taalla horta nin waliba inuu dhowrsadaa fiican. Laakiin Puntland markay noqoto waxbaa ma xidhayaan ayaa meesha taalla. Dowlad Seychelles oo maamul Seychellesna maaha, waana loo tudhaayo, tudhaalo fara badan baa ayaa laga galaa, waa loo tudhayey. Idinkoon waxba ahayn bay Somalilandna wax ahayd. Hadday wax idinku falayso waxbaba maydaan jirinba. Kolka Somaliland wax ahayd mabaydaan jirin. 15 sanood iyo miyaa wax ciidankiisa iyo intan iyo kolba samaysan kala san samaysan kala san wax ayuu ahaa. Inta saasaan waxba loogu falin Garowe iyo Puntland midnaba. Markaa gabayadii sayidkana wuxuu ku jiray Majeerteen. Isagu Majeerteenku wuxuu yaqaanaabaa ku jirtay yar calool xumana wuu leeyahay, mana caddaysto. Nabaddiisuna waa caabaq oo kolka horeba nabadda Majeerteenku waa bugtaa buu yidhi, oo bukaan waana kuu qoslaya, waana bukaan buu yidhi. In yaroo ildabaana ama jaanis hadday ka helana waxaanad oganata kuu turi maayaan. Hadday too lagu boobaya arkaan yuhuudna haatee waa kuwa dhankooda ku qabsada. Shalay waxbay kula cunayeen kuu qoslayay. Dadkan uma badheedheen buura, way gaadaan oo cid ay fooda saaranayso kusoo dhuntaan fooda saaran mooyaane, sidooda deetan uma badheerano, meel cad kuma dhintaan buu. Marka gabayada gabayga waxa ku jiray Majeerteen caddaan uguma dhaco culus hashaydiya, waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaane, nabad caabaqa oo bugta ayuu igu dagay culuma keeneen. Macnaa way qosli jireen waana bukeen. Sayidku wuu wanaajiyey deetana hadday Puntland yihiin Majeertay wuu wanaajiyey ilaa berigii boqorku deetana ka haybaystay. Intaasoo dhan iyaga gacan umuu geysan, neef ay leeyihiin deetana muu qaadin, nin ay leeyihiin kamuu dil waxba umuu geysan. Haddana dharaartii uu jaba ciddii bililiqaysatay, sayidka bililiqaysatay ee xoolihiisii isha ku haysa gacanta ku dhigtay, ee deetana xoolihii lo iyo geel iyo cadhiba dabada ka martay, ee dhexda u joogsatay ee dhacday, waxay ahayd Majeerteen bay ahayd. Wuxuu laakiin sayidku ka baxay macna beri bay egeyd buuri, berigii hore inaan dareemo inay nimanku niman buka yihiin oo lafta ka cunna yihiin oon turin. Wuxuu kaga baxay Wuxuu kaga baxay jeefahayga eebaan ka heli talasa waa jeer, jeefahayga eebaan ka heli talasa waa jeer buu ka baxay. Mar bay eegad buu inaan dareemo ma jeerteen wuxuu yahay, mar bay eegad buu, laakiin xagga Ilaahay baan ka heli buu tulaadhihii aan u turayay. Markaa waa ku mergataan kulliba tudhaalaha mana xeel baxdaan. Laakiin marka caankan oo kale arrinku yahay, tanna isweydiin meel iska dhammaanayso. Wixii deetana haddaad tanaasuli weydana maanta si qurux badan aad u shaqay wadaad, wixii meesha ka geystay uu ka geystay, saasaa laydinku ogolyahay. Ilmaadareyaal, ciidankiina kala baxa meesha. Marka deetana aad leediin maaha dad looguma imano, deetana waa Dhulbahantoo keliya. Markaad leediin iyo waa hartina oo keliya maaha ee Daarood waxba kagama maqan bay noqonaysaa intaa Somaliland deetana ciidamadeeda ku jirta mooyaane. Marka xagga Etoobiya la eego, waxa weeyaan waa Ogaadeen, waa Bartire, waa Geri, waa Abaskuul, waxa weeyaan Jidwaaq, waxa weeyaan wuxuu ahaa jilibo fara badan ba halkaa digo fara badan. Dee intaasi baadidoon ma baahna, Nayi Booliskay ku dhan yihin, Nayi Booliskina u yimi. Marka xoba inaanay meesha kaga maqnaan waxaad ku garataa intaasiba Etoobiya deganiba oo wada Daarood hoon Harti ahayn waxay ku dhanto ciidamadooda ay wadeen waa inamadaa Nayu ila dumar ma yimaadeen, waa inamadaa Nayu Boolisko. Nayu Booliskina meesha uu ka dagaalamo, saas uu soo galeen meesha, waxbaanay uga maqneen, haanay kama maqnaa, wuxuuba Nayu Booliskay ku dhan yihin, Nayu Boolisna u yimi. Kuwii la qabtayna waxa deetana Buuhoodle maxaa laga qaaday? Xuduudda maxaa laga qaaday? Nayu Booliska de waa ciidamadii lasoo bandhigay ee Nayu Booliska lagu qabtay, baaqigana uu ka dagaalamaya ku jiraa meesha. Afkiina ka sheegaysa Buuhoodle inaad ugu casho kariso, weli xakama ku qabtan yidhahdeen caawaanu dagaalamayna u kaadiyaa tidhaheen oo Buuhoodle ugu casho karisan, afkiina laga hayo idinkaa sheegaya Buuhoodlena ku casho kariso, Laascaanood ku jiraan. Markaa nimayow, Laascaanoodda dhibaato iyo hadimo fara badan way gaadhay, burbur u gaadhay, waana la fadhatiyey, magaaladu way buuxday. Xataa markuu ciidanka qaranka ku jiray uu buuxday, markuu ka baxay imka waxa weeyaan ninkii wixiisa u joogay meeyaane wixii kala xanja kama taalo, la qaatay oo la baabto oo la bidhiqaystay. Marka dhibaatooyin aan meesha laga kabanayn bay ogaa sidaas sababeen. Waxa weeye markaa taasina niman fara badan waxaa jira iyo dad fara badan oo waxaa jira maanta Irir Samaalaha ka yar dubaaxinaya jira oo eriye yar deelqaafoon deetana qabanayno dadkaa martida ah, deetana Somaliland gudaheeda ka yar dhex yidhaha jira oo dee Hargeysa gudaheedaba ka yidhaha jira, oo deetana dadku waa dad marti oo waa maati iyo dumar bay deetana taagan yihiin, oo iyaguna waxay arkayeen dadkoodii iyo ciidoodii iyo dalkoodii in badan kama iyo si fahan gaara iyagoo wata maanta inay u yimaadeen oo ay u riyaaqayaan. Laakiin lamay imanin ololo iyo durbaan colaadeed bay tumayaan. Durbaan lama tumayo, durbaan qabyaalad ma aha. Qabyaalada ninka caynkaa lahu haddaad ka hadlayso, dee inta hore baad aamusnayd. Waxaa laga hadlay durbaanta, waxaa laga hadlay Laascaanood baad ayaa lagaga hadlay, qaawiyaa loo bixiyey dagaalka, Laascaanood baa lagaga hadlay oo ilaa deetana la yidhi deetana caynkan Irir Samaale iyo Dirba waxa soo saaray, deetana ha laysugu tagay saaq meesha laga saaro, ha laysugu tagay waa dee keentay dee qabyaala adba halkaa halse ka dhacday. Taa cidaan ka hadal baa halkan maanta inay durta doonaysa oo deetana ay durta doonaysa. Markaa ereyada caynkaasna waa yar deelqaaf. Maanta nimanka halkaa yimid, maanta halkaa yimid, waxa weeyaan waxyaalo badan baanu ka doonaynaa. Caalamku waa tadii kuwa ogeyna mucaarad iyo deetana dee mucaaradka laftiisa waa kii odhanayay way seeganoo deetana dibadda wax laga doondoonaya, Soomaaliya wax naga fadhiyaan. Dee waxay ka socdaan wafdiyadani waa isdaba, waa saddex wafdi, waa isdaba joogaan. Waxay ka socdaan deetana dee xukuumaddii ay wax naga yaaleen, waana furaheedii. Waxay ku dhaarteen inay deetana ka ololeyn doonaan baarlamaankana 51 baanu kule nibadho, 51 baanu ka hadashiinayno, iyagaa ku dhaartay. Markaa kani waxay noo wadaan wax deetana Somaliland u dana, laakiin wax Daarood ka dhana ma wadaan. Yaan laydinka dhigin taa durbaan qobyaaleed tumayaan iyo deetana dib bay Somaliland u celiyaan ma aha adeer. Waa halkay taallo, waa kuwa nuur reedraan, waa furihii waxa weeyaan Xasan Sheekh furihiisii weeyaan, waa furaanu Xasan Sheekh ku rogaynay. Waxaa tahay wafdiyada iyo Daahir Cali sugaa imanaya, isagana waxba yaanu la fudaan. Markii hore haddii uu dhan naga jiro, dhan naga jiray inuu meeshuu deetana uu raacab iyo xaggu deetana u jeestaba, waa nin ku ballaaran oo ku culus. Soomaaliyana wuxuu ka taagan yahay oo maanta uu ka yahay waa ka sarkaal CID da. Maanta haddana halkana deetana halkan uu soo jeestay, wuxuu halkaa tariyo halkana taraya. Mar hadduu yimaado deetana annaga baag adag ayaa noo yimid oo qayladiisa looga cabaaday baa noo muujisay inuu culus yahay. Marka maanta maaha halkaa deetana la durayo iyo dadkaa maanta yimid durbaan bay tumayaan laleeyahay, maaha durbaankaa ma tumayaan, annagaa wax ku doonayna, waana aqoonsiga Somaliland furheedii kaanoosan Xasan Sheekh baanu ku furayna, waana na ogoshahay, waqtigu waa na ogolyahay, waqtigana waanu ka faa'iidaysanayna. Cidna waxba uma dhimano, ku Daarood ma wadno. Hadduu Irir Sameela yimaado, hadduu Daahir Cali soo yimaado, wax Daarood ka dhana maha, waa wax danta Somaliland ku jira, waana furahaanu Xasan Sheekh u qaadanayna weeyaan, iyagiyo ergeyguba. Markaa deetana taa ayaan si kale dadka loo gelino. Dadkaasna waxaan leeyahay maanta maatida iyo dadkaa maanta meesha yimid iyo wafdiyada meesha yimid, waxaan leenahay ereyada naga soo baxbaxa barhkood raalli baa ka ahaanaysa, raalli baa ka adkaa, waa noo adkaysanaysaa, waxay noo qabanayseen ha khatoobina, yaa laydinkaga faa'iidaysan. Deetana imika CBB di bilaabmaysa, Hawiyaa lagu bahdilay, Hargeysaa la yidhi maxaad naga soo doonteen, xaggan kale naga xigta, waxbana lama laha, Hawiya xagguu noo soo maray. Waxaasi dheg ha u dhiganaya, waa in waxa weeyaan qaab kale oo taasi waa arrimo qaab kale waxaa noo soo wadeen, ha nagala noqona, raalli baana ka ahaanaysaan idinkaanu. Deetana gacanteydii midig buu Hawiya berigii horena ayuu ahaa, maantana waa gacanteydii midig buu taagan yahay. Haddii bilme taloo kale intaan ku daro, waxaa lasoo yar qaadqaadaa beri baa la caayo, qadaadweyn baa lagu sheegay, baa lasoo yar qaaday. Waxaan sheegayaa halkaa qadaadweynta maanaan caayina, waanu caayinayn.
Waxaan u caayanaynay wixiina gaadhay way ogaana dadka iyaga lagu gaadhay lagu sameeyey iyo burburka meesha gaadhay. Waxaanu ku caayinay u canaanaynay markuu gacantooda soo gasho kursigu dee nooga mala dhalayo, nooga faa'iidiyo aqoonsada. Intaasaanu caayin, maanaan caayina, waanu caayinayna. Taana qadaadweyn haddaan ku lahayn iyo maati iyo dumar dee wax laysu yeelyahay aan ogeyn bay eryadaas ka soo baxayeen. Laakiin waxaanu lahayn markaad meesha kursiga fadhidaan, war waan ogeydana nooga midha dhaliya. Maantu taan doonanay uu taagan yahay. Hawiyana waa gacantayda midig, waxna mana laaban karo, waxna ma qarsanayaan. Marka taana si ah lagu biyo cabo, waxba yaan laga qarqarqarqarqarqaro, yaan laga cabaadin, ma noqonaysa taasi. La iska iloobo, nin walba danaha ka qabso, waan lagu daba faylaya. Iri Samaalo waa lagu daba faylaya. Intaasaan kaga baxaya waanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.